Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan lagu soo xirayey arrimaha madaniga danta guud ee Jubbaland. Waxaana kulanka ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland, howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, isagoona sharaxaad ka bixiyey arrimaha madaniga.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay xoojinta arrimaha madaniga. Arrimaha madaniga markaan ka hadleyno, waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Maxay tahay arrimaha madaniga? Marka hore saan la soconno, arrimaha madaniga waa waxyaalaha la rabo in mas-uuliyiinta, dadka loo yaqaano stakeholders, dadku ay wakiisheen oo annaga aan ka mid nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen, oo ka mid ahaa agaasimayaashii ka soo qayb galay, ayaa isna goobta ka hadlay.
Civic education program markii la dhahay in meel laiskugu imaado way ka weyn tahay, oo waxyaabaha laga hadlaya waxa weeye ka qayb qaadashada arrimaha howlaha oo caadiga ah ee dadka ay ka qayb galaan, siyaasadda inay ka qayb galaan, dadka inay codeeyaan, in la sameeyo waxaa la dhihi jiray public participation badan oo dhammaan howlihi, haddii ay tahay dhanka waxbarashada, haddii ay tahay arrimaha bulshada iyo dhammaan horumarinta, haddii ay tahay arrimaha nadaafadda, dhammaan howlahaas oo dhan waxay ka mid yihiin civic educationka ama arrimaha madaniga ah ee ay rabaan bulshada inaa loo daajiyo ayna ka qayb qaadato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Cali Careys, ayaa sheegay inuu sii socon doono kulankani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay idinkala soo qayb galo shirkan ay isugu yimaadeen maaragtay wasaaradaha bahwadaagta ah looga rabo inay maamulka daadejiyaan. Inaan maanta kala soo qayb galo shirkan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye dhammaantiin waxaad tihiin dadkii maaragtay civil service-ka ahaa, maskaxdii wasaaradaha waday. Haddii ay si fiican u shaqeeyaan oo na ay waxtar badan ay wasaaradaha dowladdu ay yeelan doonaan. Marka in aad intaad isku timaadaan ka tashataan sidii maamulada loo daadejin lahaa oo loo shaqeyn lahaa, aad baan maaragtay ayaan usoo dhaweyneynaa.
Mawlid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.